Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, wacana wanaagsan goor kastoo ay idin tahay. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabto. Haddii ay dhibaata ku haystana, Ilaahay sida ugu fududa kaga dulqaado. Haddii aad caafimaad qabto ay nolosha isugu kaa beegbeegan tahayna, Ilaahay ha kugu wado. Waxaan rabaa inaan halka kan maanta kaga hadlo laba qodob. Qodob waxaan ka odhan doonaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, qodobna waxaan ka odhan doonaa madaxweynihii hore Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee, intaanan labada qodob ka hadlin, waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan 500 oo qof oo ku soo biiray ilaa shalay tole meheradeenna. Ku soo dhawaada walaalayaal, waxaad timaadeen meel xaqiiqada sheegta, beentana daahda ee ku khasaari maysaan taageeradiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, waa kuu baahana. Halkaa marka kaga imaado, waxaan rabaa inaan laba qodob kaga hadlo halka. Sida la wada socoteen, madaxweyne Muuse Biixi wuxuuna soo hogaaminayey 7dii sannadood ee ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku soo beegmay wakhti aad u adag, hadday dagaalo tahay, hadday mucaarado tahay, hadday waxa weeyaan xanuuno iyo waxa weeyaan xaalado dabiiciya tahayba. Wuxuu ku soo beegmay wakhti aad u adkayd oo waxa weeyaan ninka la dabaashaa uu nin adag yahay. Mucaaradadii ugu dambeysay ee la kulantay intii ugu dambeysay, labadii sana ugu dambeysayna waa la garanaya, iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa. Wuu soo dhabaradayba, wuu soo adkaystay. Maanta markii uu xilka sidaa uga degay, ninkii maagi jiray iyo ninkii hadal ahaan jiray iyo ninkii caayi jirayba waxay sheegeen raganimadiisa iyo ninkuu yahay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku suntan yahay afar doorasho oo isa saara, laba doorasho oo isa saara oo afar doorasho noqonaya, oo waxa weeyaan quruxda iyo nidaamka ay lahayd la yaabay. Doorashadii ugu dambeysay oo dhulgariir noqotay oo cadowgii Somaliland oo ay Soomaaliya ka mid tahay ay la qayliyeen oo ay jiif iyo joogba u diideen. Doorashooyinka uu qabtay hal midna ma faragelin. Maantaba waa la ammaanayaa markii uu xilka sidaa uga tegay. Waxaan idiin sheegayaa, Muuse lama haysan, laakiin kursiga xagxigashada leh. Waxaan xasuustaa wakhtigii Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, nin gebyay oo Ilaahay kuma daraade intuu gabay tiriyey yidhi: "Dhagax dheer intaa geysataan geed yar uga waaba ama gurigana ee dalay gocashadu intaay." Qola yaraha hadlaysa u arkay iyadoo madaxweynaha lagu dhilayo, qolahaad hadlaysa u arkay. Misuu yidhi: "Ama intaa kaxaysataan gurigiina geeya oo kursiga kan ka kaxeeya, ama gurigana ee dalay gocashadu intaay." Horta waxaan idiin sheegayaa, dhibaatadu ma aha madaxweynaha, waxa la haystana maaha madaxweynaha, waxa la isku haystaa waa kursiga halkaa yaalla. Kursigaasaa la isku haystaa. Maalintaad kursigaa saaran tahay, dhengadda iyo dhibaatada waa ku soo gaadhaysa. Hase haatee maalinta aad ka degto, cidna wax kugu darsan mayso. Waxaa laga yaabaa in weliba lagu sii ammaano. Madaxweyne Muuse Biixi isagoo weli xilkiisii haya, saakaba ammaantiisaa bilaabatay. Nin adag buu ahaa, doorashooyinisa saara buu qabtay, waxaa kan buu sameeyey, waad arkaysaan. Madaxweynaha iminka yimina intii hore wax dhibaatahay ma haysan, laakiin maalintuu gurigaa galo oo uu kursigaa ku fadhiisto, waad arki doontaan iminka waxyaabaad aan waxba laga soo qaadin oo muuqaaladiisa hore uu duubaya oo waxa weeyaan kuwii berigii hore ah ayaa loo soo qaadan doona, oo la odhan doonaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo. Maalintuu gurigaa galaa way soo noqon doonaa. Hase haatee iminka waxba laga soo qaadi mayo, waayo dee dabadii guriga ka jooga. Maalintuu gurigaa galo ayay u bilaabanaysaa isaga. Waxa markaa eedale maaha Cabdiraxmaan oo madaxweynaha iminka cusuba, waxa eedale maaha madaxweynihii hore Muuse Biixi, waxa eedale waa kursiga weyn. Kursiga ninkii fuula tooshku waa haya. Toosh kursiga ku xidhan baa jira oo maalintaad fuusho ku qabanaya. Ya maalintaad ka tagtana waad kaga tagta, intaad ka maqan tahayna waad kaga maqan tahay. Maalintaad kursigaa fuushana waa ku haya. Waa inaad sidaa ula socotaan. Taasi waa qodob oo madaxweyne horaan kale. Madaxweyne, muddo badan baadna soo maamusho, 7 sano ah oo xilli adag ahayd. Haddeerna xilkii intii Ilaahay kuu qoray waa kaa dhammaatay. Sharaf iyo karaamaad leedahay, oday Somaliland baa tahay. Waxaan ku leeyahay iska naso. Madaxweynaha halkaasaan kaga tegaya, madaxweynaha hore Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cirana qodob baan leeyahay. Madaxweyne, waxaa ku fuulay xil culus. Waxaad qabatay jagadii dalka Somaliland ugu sarreysay. Aniga iyo shacabka Somaliland iyo qof kasta oo reer Somaliland adigaa mas-uul maanta ka ah. Mas-uuliyaddiisii baad qaaday, mas-uul baad ka tahay. Waxaa loo baahan yahay, kow, inaad dadka isku wato. Waxaa loo baahan yahay, laba, inaad ummaddaa iska xil saarto, inaad ogaato waxaa ku saaran inuu yahay ummadda reer Somaliland oo dhan xilkoodii aad mas-uulka ka tahay adigu, aabbe iyo hooyaba inaad adigu dadkan u tahay oo halka aad u jahaysa ay qabanayaan. Waxaan kugula talinayaa waa koowe, inaad u dulqaadato dhibaatooyinka kursiga yaallaan. Hore uga soo sheekeeyey, dhibaatooyin baad kursiga ugu tegi doontaa. Inaad dhabaradeygeeda yeelato, inaad dulqaadkeeda yeelato, inaad dadka isku wato, taa waa kule.
Mid labaad oo kalena waa kugu daraya. Maanta waxaad fadhiisatay kursi cadow badani ilaashanayo, cadow badani kursi uu ilaashanayo. Maanta oo aad ku guulaysatay oo commissionku kugu dhawaaqaad madaxweynihii rasmiga ahaa noqotay ee Somaliland, waxaad la socotaan Soomaaliya hambalyeynaysa, ku hambalyeynaysa. Soomaaliya kugu hambalyeyn mayso dalkaaga, waxay kugu hambalyeynaysaa iyagoo cid kale kugu sheegay. Waxay kugu hambalyeynaysaa iyagoo ummad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo tuurta ku sita. Kugu hambalyeyn mayso inaad madaxweynihii Somaliland tahay oo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay. Waxay kugu hambalyeynayaan oo ay kula hoos cararayaan, ay kugu liidayaan waxay ummad Soomaaliyeed ku sheegeen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, kursigaad fuushay kursi cadow badan la wey. Dalka aad madaxda ka noqotayna dal cadow badan la wey, waa dal aan ictiraafaysan. Waxaa loo baahan yahay inaad cadowgaana hangool faraarale iskaga qabato, sidii waxa weeyaan aad isaga waabin karto o dhan aad isaga waabiso, shacabkaaga iyo ummaddaada inaad garabsato, inaad talo weydiisato, inaad iyaga u soo noqoto, inaad wada tashataan oo marka talo la urursadaaba wax wanaagsan lasoo saaray inaad maskaxda shiisho. Midna waa kugu daraya oo waa kugula talin lahaa, taana talo weyn baan kugu siin lahaa. Waxaa jira waxa la yahay wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo ayna ragaadiyo hoos inoo celiyey, hawadeennii inaga galaaftay, kursiga Qaramada Midoobay ay ku fuuleen, waxa weeyaan kumeelgaadhkii ay kaga baxeen, wax walba oo iyaga u dana way ka heleen. Maanta innaga wax inoo dana oo aynu ka helnay ma jirto, waxaan hoos u dhacahay. Anigu madaxweyne waxaa ku odhan lahaa, inaga laal, inaga laal wadahadalkooda nimanka. Dowladda Somaliland oo aqoonsatayna yaan loo aqoonsanay nimanka mooryaantoodii hore lagu celiyo lagu sheegi jiray walba waa mooryaane, mooryaantoodii hore ha loo aqoonsado wadahadalkooda ayaa waxaana ka bax baan ku odhan lahaa. Waayo maanta Soomaaliya waxay adiga kula doonaysaa ma jirta, iyadaa danteeda doonaysa. Waad arkaysaa leeyahay madaxweynaha maamulka Somaliland waxaanu kala hadli doonaa dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Waad arkaysaa inay leeyihin maanta dantoodu waa intaa ee dantoodu maaha adigu inagu dantaynu leenahay maaha. Niman danteenna wada maaha e, waa niman dantooda wata. Arrintaa iyadaana waxaan odhan lahaa halaynaga laalo nimanka iyadaana, yaanay waxba isugu keen jirin. Waxa waayo dantoodunbay wataane danteenna ma wadaan. Haddii aadad adigu la fadhiisato iyo kuwii hore la fadhiistay, labadii madaxweyne hore la fadhiistayba, midina wax faa'iidaa oo ummadda reer Somaliland faa'iido wax kama keenin, aan khasaare ka ahay. Waxaan kula lahaa madaxweyne, iyo inaga soo gebagabay, inaga soo laab nimankaa kitaabkooda iyo buuggooda inaga laab, halkaana aynu ku kala tago. Taasina waa iga taha. Ummadda reer Somaliland shacabkaana waxaan leeyahay, innagu kursi iyo qof ku fadhiya muwaadin kuma nihin. Ninka kursiga ku muwaadinka ah waa ninaan waxba sheegeen, meel looma socdo. Ninka meesha u socdaa waa ninka muwaadinka dhabtahay. Maanta Cabdiraxmaan Cirraa ku guulaystay kursigii ugu sarreeyey dalka, shalayna Muuse Biixi baa ku fadhiyey. Saasaa laysu bedbedelaya dadku. Dalku cidda u hadhayaa waa dadka reer Somaliland. Kursiga ninkani waa iskaga tegi, si kastoo ku yimaada isna waa ka tegi, laakiin dalka ninka usoo hadhaya waa adiga. Waxaan idin leeyahay, madaxweynaha iminka yimi ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo, wax kastoo wanaagana ha lala garab galo, ha la tuquntuqiyo, ha la wado. Somalilandna hore ha loo dhaqaajiyo. Waraad iyo aad bad islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noqday.